Mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa saaka waxay kormeer ku soo mareen waddo cusub oo laga hirgelinayo gudaha Jaamacadda Camuud, islamarkaana isku xidhi doonta kambaska weyn ee Jaamacadda Camuud iyo welibana sidoo kale kulliyadda beeraha. Dhismaha waddadani ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qalabka hay-adda Asarda iyo welibana sidoo kale injineerada hay-adda wadooyinka Somaliland. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Diiriye, waxauna tilmaamay.
Waxa weeyaan waxaa noo balaanka noogu jirtay jaamacadda gebigeygaba inaan ka dhigno laami, waan madoobayno, waxna marmar aan ka dhigno, waxna aan laami ka dhigno. Kolkaa tani waa tii labada kuliyadda oo naga goonayd oo dheer noo dhaxaysay, ay kuliyadda beeraha iyo kuliyadahan kale ee shanta ee halkan iyo xafiisyadan waan yar kala go'nayn, oo waxaa noo dhexeeyey kayn weyn baa noo dhexaysay. Kayntii waan banaynay, waxaan ka dhigaynaa laami si ay jaamacadda oo dhani laami u wada noqoto, oo in yaroo boorihii aynay meesha dhexdeeda aynay ka muuqan. Kolkaa laamida ka imanaysa muxuu ahaa Boorama ayaa kuliyadda beeraha waan isqabadsiinaynaa, inta dhiman oo dhan waan isqabadsiinaynaa, wax marmar aan ka dhigno iyo wax aanu laami ka dhigno. Tani laami baan ka dhigaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay injineerada hay-adda wadooyinka Somaliland ee ka qayb qaadanaya dhismaha waddadani ayaa waxay tilmaameen.
Waddadan waxa weeyaan dherarkeedu waa 550 mitir. Waxay isku xidhaysaa jaamacadda iyo ku xidhaysaa qaybta jaamacadda beeraha, oo markii horeba aad mooddo inay macnaa ka go'nayd kana fog jaamacadda. Dhulkan aan waddada ka samaynay waa dhul aad u jilicsan oo dhoobaya weeyaan. Waa dhul yacni mataqaanaa aan marka roobku da'ana dhiiqa ah, marka jiilaalkana wada boodh oo aan la mari karin. Maanta waxaad arkaysaa yani waddada quruxdeeda iyo tayadeeda. Ballaceedu waa 12 mitir. Waxaan rajayn weliba waxaan samaynaynaa intii muddo leeyarkaa koowaad eenu dhignay oo ilaa 35 sentiya, marka uu garaacmo ee dhulka hoose galo, 2 bilood ka bacdina inaanu leeyar kala saarnay iyo daamurkii, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Marka waxa weeyaan waddadan waxa isku xidhay dhul kala go'naa.
Annaguna si hagar la'aanan insha Allah uga shaqaynaynaa. Way la yaabi doonaan, surprise bay ku noqon doontaa ardaydii markay yimaadaan iyagoo fasax ku maqan ay ka soo noqdaan, ay u yimaadaan iyadoo meesha laami ah insha Allah.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boora.